Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in laga beri yeelo dembiga lagu soo eedeeyey macmiilkeenna, in xurriyaddiisii loo celiyo, in lagu celiyo jagadii uu dowladda ka hayay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, magacayga waa Abukaata Cali Xalane. Waxaan qareen u ahay Cabdulaahi Maxamed Cali. Mudane guddoomiye, anoo dul istaagaya qodobka 119 xeerka habka ciqaabta, waxaan rabaa inaan gebagabadayda kusoo gudbiyo waxaa maxkamadda horteeda aan la keenin iyo waxyaabihii difaaceenna aan kusoo baldhignay. Marka markii aan soo hormariyo difaaceenna wixii aan kusoo baldhignay, waxaan maxkamadda la wadaagnay in agaasima Cabdulaahi uusan ka tirsaneen shaqaalaha goobta faldembiyeedka uu ka dhacay. Sidoo kale waxaan maxkamadda u ifinay inuusan wax shaqo ah ama saxiix ah ama approval ah uusan ku lahayn kaarka work permitka bilow ilaa dhammaad. Intaas waxay muujinaysaa marka inay imaan karin waqtiga lagu sheegay in faldembiyeedka uu dhacay oo ah 6dii bishii sideedaad 2020 ilaa 19kii bishii afaraad 2023. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, lama caddaynin waqtigaas asaga ah oo macmiilkeenna lagu sheegay inuu faldembiyeed ka galay xilliyadii uu kala galay. Lama sheegin sanad, lama sheegin bil, lamana caddaynin maalin. Sidoo kale waxaa ayadana mugdi ku jirto 8,667,220. Sidoo kale ayadana lama muujinin lamana sheegin sida lacagahaasi ay ku soo galeen macmiilkeenna, cidda siisay, xilliyada ay soo kala galeen iyo wixii ay ku baxeen. Intaas marka waxaa waaye waa lacagtii iyo waktigii. Waxaa si mala awaal ah loo tilmaamay oo maxkamadda horteeda laga sheegay in macmiilkeenna xilligaa asaga ah uu ahaa shaqaale. Bimacnaa waxa la xugmiyey waktiga waaye ee lama xugminin dhacdo dhacday. Waxaan marnaba la tilmaamin lacagta lagu sheegay 2000, lacagta lagu sheegay 12,950,170 oo la yidhi waxay ka maqan tahay khasnadda dowladda. Lama tilmaamin lacagtaas la leeyahay khasnaday ka maqan tahay, macmiilkeenna Cabdulaahi ah inuu wax ku yeeshay lama tilmaamin. Sababtu waxay tahay saddexda eedeysan oo la eedeysan nin walbaaba waxaa dul saaran lacag si gaar ah loogu sheegay. Marka ma imaan karto 8,667,220 in Cabdulaahi oo dollar in Cabdulaahi la dul saaro, ma imaan karto mar haddii la leeyahay lacagtaasi waxay ka maqan tahay khasnadii dowladda, shaksi ka mid ah shakhsiyaadkayna ay dul saaran tahay. Marka waxay ku tusee inay tahay baarista in la sameeyey caddeyn la'aan. Macmiilkeenna waxaa loo isticmaalay caddeyn ahaan xilligii dacwadda ay socotay baaraha kiiska. Baaraha kiiska marna ma tilmaamin lacag si gaar ah loogu sheegay, laakiin wuxuu yidhi waktigii uu shaqaynayey ayaa lacagtaasi la lunsaday. Ma aha asagaa lunsaday. Marka labay kala tahay. Faldembiyeedka waa inuu noqdaa mid shaksi ah ama fardi ah oo qofka asaga ay ka imaanayso. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, waxaa sidoo kale la keenay agaasime waaxeed Sucaad. Agaasime waaxeed Sucaad waxay si toos ah dhaar kadib maxkamadda horteeda uga furtay inay joogto u tegaysay wiiggii hal maalin, ayan arkin wax faldembiyeed ah oo xarunta ama goobtaasi ka dhacayay. Taasi marka waxay keenaysaa oo ay meesha ka saaraysaa ogaansho la'aanta. Macnaha qodobka 282 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayay meesha ka saareen, oo ah Ruuxii dhahayay anaa tegi jiray ee aanan arag faldembiyeed inuu meeshaasi ka jiro, laguma caddayn karo in Cabdulaahi uu yahay cid ogeed oo ka tagtay falkaa asaga ah. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ah 241 xeerka ciqaabta. 241 xeerka ciqaabta marka la isticmaalayo, waxaa shardi ah hantida inay dowladda u soo xarooto oo ay noqoto milkiile dowladda inay noqoto. Dacwaddan maanta aan u taagannahay, shaqada iyo shaqaalaha waxaa lagu eedeynayaa inay tahay adeeg. Marka waxaan iskeenaynin hanti dowladda u xarootay cid haysay oo ay maqnaatay ama lunsatay iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo la tilmaamayo oo la leeyahay adeeg ayay qabanayeen. Marka isma keenayso. Dhanka kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa maxkamadda horteeda dacwad oogaha uu caddeeyey in adeeggii sidii la rabay oo u baxay. 29,456 adeeg ayaa baxay. Adeegga asaga ah sidii la rabay hadduu u baxay, lacagta maqan xaggee ka imaanaysaa? Lama caddaynin meesha ayada ah. Marka qodobada 200, qodobka 241 xeerka ciqaabta lama isticmaali karo, loomana isticmaali karo macmiilkeenna. Markaan dhinaca kale u rogo, waxaa la yidhi adeegaa la samaynaya. Haddii adeegga la samaynayey oo ay tahay xataa in adeeggii la sameeyey oo khalad ka yimaado, waa in la helaa laba dhinac oo wax isdhaafsatay, oo ah dhinac adeeg loo samaynayo oo corruption bixiyey iyo dhinacii kaloo adeegga samaynayo oo asagu qaatay faa'iidadii ama qarash ka qaatay. Lama keenin. Taas waxay ku tusaysaa marka saldhigga dacwadda oo maanta aan u joogno inaan marnaba aysan dhisneen, culeysna lagu saari karin ama lagu eedeyn karin agaasimaha guuda ugu sarreeyo ilaa inta ka hooseyso. Markaan si gaara marka u hadlo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, mar haddii aanan la caddaynin in macmiilkeenna uu ku kacay faldembiyeedka lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 106.
Hal daqiiqa ku harta, abukaat. Hal daqiiqa ku harta.
Okay, 163 ay ahayd in la caddeeyo dhacdada, macnaha falka dhacay in la caddeeyo waa 163 xeerka habka ciqaabta. 110 si gaara wuxuu uga hadlaa qofka, ma ku sifoobin mana lagu sheegin Cabdullaahi 110 xeerka ciqaabta. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in laga beri yeelo dembiga lagu soo eedeeyey macmiilkeenna, in xurriyaddiisii loo celiyo, in lagu celiyo jagadii uu dowladda ka hayay mar hadduu beri yahay, si waa in loo cuskado qodobka 122 xeerka habka ciqaabta oo beri ka dhigayo. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.